Sheekh Shariif oo la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan AMISOM. Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kulan degdeg ah yeeshay maanta. Wasiirka arrimaha dibadda oo la kulmay wafdi ka socda Norway. Xisbiga Hiilmo Qaran oo u doortay Sheekh Shariif hogaamiye. Faroole oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya faragelin ay ku hayso maamul goboleedyada. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Guruubka Tacaawunka Islaami oo beri ku shiraya Muqdisho. Maraykanka oo dilay saddex qof oo ka tirsan Al-Shabaab. Wasaaradda Maaliyadda iyo Bandhigga Caalamiga oo ku qancay buuxinta shuruucda looga baahnaay bandhigga Soomaaliya. Nuur Saciid iyo Cali Afgooye oo ku guulaystay kuraastii ka bannaaneyd baarlamaanka. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta oo lagu wareejiyey gurigii hore ee boostada. Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo yeeshay kulan gaar ah. Kulan degdeg ah oo la iskugu yeeray golaha wasaaradda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka doodaya hindisa sharciyeedka ku saabsan ee ganacsiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la kulmay dhiggiisa Qatar. Ururka Iskaashiga Islaamka oo maanta ku qabanaya Muqdisho shir ku saabsan loogu dagaalamayo la dagaalanka argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegay inay Soomaaliya ka qaybgeli doonin isbahaysi lid ku ah Qatar iyo Turki. Sheekh Shariif oo la kulmay guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka. Wasiirka kalluumaysiga oo sheegay in si sharci darra loogu kalluumaysto xeebta Puntland. Safiirka Masar ee Soomaaliya Maxamed Nasar oo maanta socdaal ku maray Puntland. Baarlamaanka Liibiya oo maalinta Khamiista dooranaya hogaamiye. Madaxweyne Farmaajo oo kala hadlay hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka dejinta iyo sharciga dalka. Sheekh Shariif oo kala hadlay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya arrimaha doorashooyinka. Ra'iisul Wasaare Kheere oo kormeeray wasaaradda maaliyadda iyo saldhigyadeeda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Bariire. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kala hadlay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya arrimaha la xiriira horumarinta gobollada. Madaxweyne Farmaajo oo xasuusiyey shaqaalaha Soomaalida ahamiyadda ay ku leeyihiin dalka. Maxamed Cali Maareeye oo loo magacaabay wasiirka warfaafinta. Injineer Cabdulaahi Xasan oo loo magacaabay wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka Soomaaliya oo kala hadlay dowladda inay hoggaansato dastuurka. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo digniin u diray ganacsatada Hirshabeelle ee la tacaamula Al-Shabaab. Xubin ka tirsan Al-Shabaab oo isa soo dhiibtay.